Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Hargalka RTN. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa tababar u qabatay ardayda semesterka sideedaad ee dhigata jaamacadaasi. Cabdiqani Baafa ayaa warkaani inoo soo diray.
Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay u qabatay ardayda nutritionka ee semester 8-ka tababar kor loogu qaadaya xirfadooda nutritionka. Munaasabadii ay ardaydu kusoo bandhigaysay aqoontii la baray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa deanka kuliyadda nutritionka ee jaamacadda Alfa University Burco, ka mid a jaamacadaha ugu aqoonta iyo tayada wanaagsan ee gobolka Togdheer. Waa kuwan ardayda nutritionka ee jaamacadda Alfa University oo soo bandhigaya cilmiyadii la baray si ay bulshadooda ugu shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa jaamacadda Alfa, qeybta labka kuliyadda caafimaadka. Halkan caawa annagoo classkii, maxaa dhahay, third yearka ee nutritionka ee Department of Health Scienceska, waxaanu kusoo bandhigi doonaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin in aanu soo bandhigno dhammaan practicaladii ay qabanayeen ardayda nutritionku ama arday kastoo looga baahan yahay inuu barto cilmiga nutritionka. Intaanan u gudbin waxyaabahaanu idiin soo bandhigi doono, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo deanka kuliyadda, maxaa la dhahaayey, Mustafe. Kusoo dhawow.
Waxaa noo farxada maanta inaynu kala qayb galo ardayda kuliyadda nutritionka semester 8 oo soo bandhigaya barnaamij caafimaada oo kuliyadooda ku saabsan, oo runtii barnaamijyo taxana ay ka mid ahaayeen ardaydii hore iyaguna ay labkana soo bandhigeen barnaamijkaasoo kale. Waxaa maanta la marayaa kuliyadda nutritionka jaamacadda Alfa oo iyaguna soo bandhigaya barnaamij ku saabsan nutrition ku saabsan. Runtii waxaa loo baahan yahay weeye, waana jaamacaddu mar walba waxay garab taagan tahay fieldasha kala duwan inay barnaamijyadooda soo bandhigtaan. Ardayda nutritionka runtii waa barnaamij aada u qaaliyay wadaan caawa, oo kuliyadda nutritionka waa kuliyad qaaliya runtii, oo waxaynu ku nool lahayba runtii. Haddayna nafaqaba aynaan aqoon ama aqoon badan loo lahayn, dee nolosheenuba caafimaadkeeda ma saxsanaanayo. Marka departmentka nutritionka waxaa dhigta arday runtii aada u firfircoon oo jaamacadda meel wacan kaga jira, barnaamij fiicanna way soo bandhigayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan la garab taagannahay wax kastoo ay u baahan yihiin inaanu ka caawino. Caawana runtii barnaamijkaas waa barnaamij qiimo leh, waa laga faa'idaysan doonaa. Ardayda gobolka kale ee ku nool waxaan leenahay kuliyadda nutritionka ha lagu soo dhawaada jaamacadda Alfa. Aad bay uga dhisan yihiin, hadday macallimiintii noqoto, hadday practicalkii noqoto, haddii qalabkii kale, agabkii kale lagu shaqeynayay noqoto. Waa kuliyad aad u dhisan, arday isku duuban weeye. Waxaan leenahay fursadda gobolka ha looga faa'iideeyo jaamacadda Alfa. Waxaa loo nutrition doonaya ama degree ama diploma ilaa master oo kuliyadda waanu ka bixinaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada ardayda kale xiiseynaysa kuliyaddaas.
Waxaan koley sharax ka bixin doonaa cuntada halkan taalla, cuntadan oo ah isugu jirta fruits and fibers. Cuntooyinka loo yaqaano fruitsku waa cuntooyinka midhaha sida tufaaxa, cinabka, sabiibta. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa cuntooyinka loo yaqaano fiberska, cuntooyinka maxay toolay inta badan dalkeena ee wadaniga, laakiin ay bulshadu aanay ku baraarujisnayn faa'iidada ay leeyihiin. Anigoo ku bilaabi doonaa cuntooyinkan fiberska ee loo yaqaano cuntooyinka baalka leh. Halkan waxaa inoo yaala afar nooc oo inta badan dalkeena ku qani yahay ama laga helo. Ay ugu horeyso cuntadan oo ah ka kooban halkan cuntada loo yaqaano galeyda iyo sareenka. Haddii aynu yaro dul istaagno labadaas faa'iidooyinka ay u leeyihiin caafimaadkeena ama nolosheena, galeyda iyo sareenku labaduba oo cuntooyinka loo yaqaano cerealska ama filirleyda, kuwaasoo aada muhiim uga ah nolosheena, inta badanna ka hortegaya xanuunada chroniga ama jiitama ee qofka noloshiisa oo dhan la socda. Waxyaabaha kale ay inoo tarayaan waxaa ka mid ah inay qofka ku sameeyaan weight loss, inay u sameeyaan miisaankiisa inay dhimaan, inay qofka ka hortagaan qayb ka mid ah kansariska sida colon kansarka oo ka mid ah. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sagal. Soo dhawow. Waxaan ahay talabixiyihii wardka xagga nafaqada. Soo dhaweynaya, soo dhawow.
Eedawaad mahadsanta, waan dhawe. Maasha Allah, iyagaa 7 cisho ilmahaas way iga shubmaayay, calooshu bay istaagi weyday, xumad buu leeyahay, naqasku wuu hayaa, wax alla wax ka degayaan haba yarata ma jira.
Ilmo imse bilood buu jiraa?
Inta 9 bilood buu jiraa.
9 months buu jiraa. Naaska ma siisan?
May, wuu diiday.
Sax.
MUAC-gu wuxuu ka mid yahay qalabka loo adeegsado in lagu soo saaro ilmaha yar heerka nafaqadiisu ay marayso. Marka MUAC waa kelmado la soo gaagaabiyey, mid upper arm circumference ayaa magaciisa caadiga loo yaqaana. Marka MUAC-ga, sida magaciisa ka cad, mid upper armka, gacanta xaggeeda sare ayaa lagaga xidhaa ilmaha yar oo wuxuu soo saarayaa nafaqada reedka marayso. Marka sida inooga arag, sida ka muuqata, wuxuu leeyahay saddex midab buu leeyahay. Saddexdaa midab waa casaan oo inoo tilmaamaya haddii qofku lambaradaa ku yaalla casaanka uu ku dhaco inuu severe acute malnutrition yahay, iyo qaybtaa huruudda ah oo inoo tilmaamaysa hadduu lambarada qaybta huruudda ku yaalla hadduu qofku ku dhaco, yacni markaan ku xidho, waxay inoo tilmaamaysaa iyana waxa loo yaqaano inay moderate acute malnutrition tahay. Haddii qaybtan greenka uu qofka lambarada ku yaalla uu ku dhacana, qaybta inta badan waxaa loo adeegsadaa inuu qofkaas over yahay ama uu normal yahay. Marka markaan ku xidhayo, waxaa shardi ah inaan horta marka hore waxaa lagu xidhaa gacanta bidixda. Gacanta bidixda lagu xidhaa. Gacanta midigta waxa loogu xidhi waayay labada gacmood way kala yara activity badan yihiin. Marka inta badan gacanta bidixda, waayo tani mar walba hawl bay qabataa tan midigtu. Marka gacanta bidixda inta badan lagu xidhaa. Marka waxaa lagaga xidhayaa xagga sare, gacanta bidixda xaggeeda sare lagu xidhaya. Marka waxa markaan ku xidhayo iska dooran maayo meeshan doono, calculation baa jira. Marka calculationka waxaan ku calculate garanayaa halka gacanta ugu sareysa ee cuudda ugu sareysa iyo halka suxulka ugu hooseysa, labadaa meelood baan cabiraya. Marka waxaan ku cabiraya, wax kale ku cabiri maaye. Haddaan mastarad haystana mastarad baan u adeegsanaya, haddaan mastarad haysana inta badan kan tirooyinka ku qoran baan ku cabiraya. Marka halkaas u sareysa ee fictan kaga soo qabanaya, waxaanaan ku jujinaya halka suxulka. Marka halkaa markaan ku xojiyo, tirada labadaa giftin iga soo baxda, tirada kala qaybisa halkay ku dhacdo ayaan calaamadsanaya. Marka halkaa calaamadda bartanka yani kala qaybinaysa labadii tiro ayaan calaamad marsanaya. Haddaan qalin haysan, qalin baan marsan. Haddii aanan haysana, gacantan saa uga qabsan. Marka waxaan iminka bilaabayaa, kaa jabi mayso hooyo. Marka sidaa markaan midpointigii markaan la soo baxo, waxaan samaynaya inaan xidhitaankii sameeyo. Marka xidhitaanka qaabkan ugu xidhayo, ilmihii yaraa gacantiisa waa tan, sida baan ugu xidhaya. Marka xaggan baan soo gelinaya bahalkii waagii. Markaan xagga soo geliyo, aad ugu gijin maayo, aad nooga dibcin maayo. Marka waxaan eegayaa falaadhahaasi la soo dhow, falaadhahaasi halkay ku dhacdo, falaadhaas yacni falaadhaasi numberkay ku dhacdo ayuu ii noqonaya qofka yar MUAC-giisi. Marka inta badan haddii ay ku dhacdo casaan, dee nambarkii casaanka ahaa umaad sheegaysaa kaga dhacday. 51.5 wixii ka yar inta badan marka waa SAM. 51.5 wixii ka yar inta badan haddii ku dhacdo nambarka falaadha haddii ku dhacdo, waxa weeye qofkaasi waa severe acute malnutrition. Marka saasaa lagu xidhaa. Aad baad mahadsantahay hooyo. Ilmahaaga yar nafaqadiisu waa normal, wax nafaqa daraa oo haysaa ma jirto. Aad baad mahadsantahay.
Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa kaalmaha hore kaga jirta jaamacadaha ugu waxbarashada fiican gobolka Togdheer, waxaana jaamacaddu muddooyinka u dambeeyey waday tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda ardayda jaamacadda sanadkan kasii baxaysa. Cabdiqani Baafo, RTN, Burco.